Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalkayga Khayrudiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, sidee ugala bixi kartaa lacagta applicationka lagu magacaabo Honeygain. Applicationkan haddii aad isticmaalaysay in muddo ah lacagina ay kaaga jirto, maanta waxaan kula wadaagayaa qaabka aad uga saaran karto applicationkan Honeygain. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan haddii aadan horey u maqlin, waa application aad datada MB-daada adigoo la wadaagaya aad sidaas lacag uga samaynaysid. Haddaba sidee u heli kartaa applicationkan? Waxaan la hadlayaa dhalinyarta aan weli haysan applicationkan ee doonaya inay hadda helaan applicationka. Saaxiibayaal, waxaad ku heli kartaa applicationkan inaad dhimaatid Telegram channelkeena. Telegram channelkeena haddii aadan horey ugu xirnayn, fadlan wax badan baa ku dhaafay. Waxaad imaanaysaa yacni qaybta descriptionka, linkiga xaggaas yaalla ayaad soo raacaysaa. Muuqaalkan hadda aad daawanaysa descriptionkiisa ayaad yacni dabcan ka helaysaa kanaalkeena linkigiisa. Haddii descriptionka aadan garanaynin, waxaan kuu soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya adigoo kasoo raacaya linkiga Telegramkeena. Markaad linkiga kusoo dhufatid, saaxiibayaal, ee sidan uu kuu keeno, waa postigii ugu dambeeyey ee aan asxaabta kula wadaagayay. Xaggan waxaad u soconaysaa, dabcan hoos ayaad u soconaysaa, hoos ayaad u soconaysaa. Waxaad yacni raadinaysaa postigan. Dabcan postigan waxaan soo dhigay 29-ka Julaay, anigoo asxaabta ugu sheegaya inay ka faa'iidaystaan. Dabcan postigan baad soo raacaysaa. Marka xaggan imaatid, waa kan linkiga applicationka. So linkigan baad click ku siinaysaa. Linkigan maxaad ka faa'iideysaa? Linkigan waxaad ka helaysaa 3000 oo coins oo yacni applicationkan dhexdiisa aad ku helaysaa marka aad raacdo linkigan. Marka linkigan baad raacaysaa, applicationka la soo digaysaa, kadibna sidii applicationada la isaga diiwaan geliyo oo kale ayaad isaga soo diiwaan gelinaysaa. Saaxiibayaal, intaa waa fahansiis yar oo aan fahansiinayay dhalinyarta ku cusub applicationkan. So markaad applicationka la soo degtid, qaabka aad lacagta uga sameynaysid waxaan ka soo sameeyey muuqaal horey ayaana u soo geliyey, waxaadna ka helaysaa YouTube-keena. Weliba waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Xaggaas ka raac oo soo daawo qaabka aad uga sameynaysid lacagta. Weliba waxaan ka sameeyey laba muuqaal. Haddaba applicationka Honeygain markaad la soo degtid, lacagtana aad ka samaysid, waxaad u baahan tahay qaabkii aad kula bixi lahayd. Aniga applicationkan maalmahan dhan ma isticmaalin oo datadeeda waan ka xirtay, saas oo ay tahayna lacagaha way iisii socdaan. Marka saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay marka u horeysa inaad shaxda applicationka fahanto. Haddaba sidee buu u shaqeeyaa? Sideese lacagta lagula baxaa? Saaxiibayaal, sida xaggan u jeedaan, waxaa halkan yaala waa line, yacni sidaa camal, tusaale ahaan sidaa u samaysan. Xagganna waxa yaala waa current balance, waa lacagta aan anagu hadda samaynay. Marka saaxiibayaal, dad baa intan lacagtan u haystaa yacni in $15,000 ay meesha ugu jirto. Saaxiibayaal, sida aad u malaynaysa ma aha. 15-kan kun waa Honeygain, waa coin Honeygain, yacni Honeygain lagu magacaabo, waa coins, ma ahan dollar, ma aha. Marka lacagta yacni 15,000 inta u dhiganto waa $15. Sida xaggan uga jeedid, waa balancegaaga dollar ahaan, xaggan baad kala soconaysaa meeshaan anigu kuu calaamadeeyey. Lacagta lala bixi karana waa $20, sida xaggan u jeedid. Lacagta kugu jirtaana waa $15. Marka xaggan kunkii oo Honeygaina wuxuu u dhigmaa $1. Soo hadda 15,355 baa noogu jirta. Waxay u dhigantaa lacagta dollar ahaan $15.36. Lacagtan si aad ula baxdo waxay u baahan tahay in meeshan linekan hadda socda, linekan oo xaggan socda, inuu buuxsamo. Markuu buuxsamana waxay ka dhigan tahay in 20-kii dollar aan gaarnay. So marka xaggan aad 20-ka dollar aad buuxiso, waxay kuu soo saarayaan wax la yidhaahdo payout. Xaggan sida ay ku qoran tahay oo hadda 76.77 bay maraysaa. So xaggas markaas markaa soo xaggan marka aad buuxiso, waxay ku leeyihiin payout samee. Marka saaxiibayaal, si aad payout u samayso waxaad u baahan tahay PayPal account. Haddii aadan PayPal lahayn, muuqaal hore ayaan kasoo sameeyey. Wax walba saaxiibayaal waan idiin soo sameeyey, keliya adiga naftaada waqti geli. So PayPalkaasaad soo samaysanaysaa. Marka aad soo samaysato, bengina waa lagula bixi karaa. Haddii aad leedahay Payoneer oo account yacni caalamiya uu kaaga furan yahay, waad kula bixi karaysaa. So waxaad u baahan tahay markaad xaggan buuxiso inaad payout samayso. So waxay ku leeyihiin xaggan qoraalkan yar oo meesha kore ay kuugu muujinayaan, waxay ku leeyihiin "Collect $20."
To request a payout, si aad u dalbatid lacag ka saaris, yacni waa inaad buuxisaa $20, waa inaad buuxisaa. So saaxiibayaal, xaggan meeshan sida kaaga muuqato, shaqa ka socota. So dadkan haddii internetkaaga yacni aad ka xidhato oo internetkaadan isticmaalayn, meeshan ma shaqaynayaan, way wada baktinayaan oo yacni way wada seexanayaan. So ma shaqaynayaan. Marka saaxiibayaal, haddii datadaada aad la wadaagaysana way shaqaynayaan. Marka waxaad u baahan tahay in datadaada sidaa ula wadaagtid. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fursad ayaduna aad iyo aad qaali u ah oo xaggana meeshan, saaxiibayaal, waxaad la wadaagaysaa 15 MB oo datadaada ka mid a. So 15 MB markaad la wadaagtid maalin walbo, maalin walba waxaad furanaysaa bahalkan xaggan yaalla. Bahalkan xaggan yaalla ee qufulka saaran ayaad furanaysaa. Maxaad helaysaa, saaxiibayaal? Waa bakhtiya nasiib. Maalin walba 15 MB baad la wadaagaysaa, kadibna waad furanaysaa. Markaad furatid, waxay ku leeyihiin waxaad helaysaa, nasiibkaaga hadduu kugu soo aado, 100,000 oo Honeygain credits ah. 100,000, saaxiibayaal, waxay u dhigantaa waa $100. So hal mar oo xaggan taabatay haddii $100 aad hesho, ka war? So waxaad u baahan tahay markaa si aad u hesho in inta maalin walba 15 MB markay dhammaato, waxay kuu soo saarayaan meel inaad furataa camala. Markaad taabatid, si automatic ah wuu isfurayaa, kadibna wixii kuu soo baxay oo nasiibkaaga oo coins baad helaysaa. Mararka qaarkood adoo sidaa u taabtay baad 100,000 oo coins ah helaysaa oo $100 u dhiganta. Isla markiina lacagtaada pay out wax la dhahaad samaynaysaa. Marka saaxiib yaal, qaab caynkaabaad lacagta loogala baxaa, lacagtana looga sameeya applicationkan lagu magacaabo Honeygain. Reality ma yahay? Muuqaal horaan kasoo sameeyey, waa app la hubo, anigana ka sameeyey. Lacagtan hadda ii socotana, walow aan anigu MB-deyda aan ka xidhanayo, shaqo badan oo kale aan ku qabsanayo, haddaad adigu la wadaagayso si degdega baad oga samaynaysaa. Marka saaxiib yaal, xaggana 15 MB baad la wadaagaysaa sida aan idiin sheegay. Intana levelskaaga way kordhayaan oo way biirayaan mar walba ood shaqadaadu ka badato, yacni shaqada aad qabanayso mar walba ay badato, levelskaaga xaggan seven posts way sii biiraysaa, tanba lagu qaybtan ba lagu furaya. Marka waxay u baahan yihiin, saaxiibayaal, waqti inaad geliso oo runtii aad ugu dadaashid. Waxaan kusoo dhigayaa linkigiisa applicationkan qaybta descriptionka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Telegramkeena sidaan horey idiin soo sheegay. Haddaba applicationkan ka faa'iidaysta. Sidoo kale haddii aad rabtid applicationka Sweatcoin, isagana oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan, muuqaalo horena aan kasoo sameeyey, waxaan ku dhigayaa isagana qaybta descriptionka iyo sidoo kale qaybta commentiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalkan like saar. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan kasoo dhigaynana, muuqaalkan kasoo dhigaynana, faallada hoose xagga hoose commentiga nagula wadaag. Haddii aad xagga nala soo gaartay, intaan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, waa walaalkiina Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.